Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka.
Waxaa barnaamijka si wada jir ah idinkugu daadiinaya annaga oo kale ah Intisaar Saale Xuseen iyo weliba
iyo anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde oo idin fadhiya istuudiyaha telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Qodobada daawadayaal aanu kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid noqon doona Midowda Africa oo ku tilmaamaya Soomaaliya inay noqon karto xarunta ganacsiga ee qaaradda Africa. Kulan ka dhacay magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka oo uu ka qayb galay wakiilka gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo uu sheegay in ganacsiga magaalada Muqdisho uu yahay mid cirka isku sii shareeraya, islamarkaana ay soo noqon karto kuwo gooni u istaaga dadka Soomaalida ah. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waxaan kaloo idiin haynaa wadanka Finland waxa uu joojiyey gebi ahaanba qaabilaadii dadka qaxootiga ah ee ka imaanaya qaar kamida wadanka Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa ka cabanaya oo banaanbaxyo arrintaasi ka sameynaya. Waxaad maqli doontaan waraysi aanu la yeelanayno sarkaal ka tirsan xisbiga talada haya ee Center Party ee wadanka Finland oo Soomaali ah oo jooga wadankaasi Finland ayaad maqli doontaan. Central State sarkaal ka tirsan oo isaguna ka hadli doona sababaha keenay in hay-adaha samafalka ee mashaariicda ka waday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo deegaanada markaasi ay maamusho Central State in uu hakad ku yimaado. Waxaan kaloo idin haynaa Galmudug oo ciidamada mushaaraad u qaybisay maanta oo iyadana uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo warbixintaas aan idiin soo gudbin doono. Wararkii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika oo ay inoo hayso Intisaar Saal Xuseen ayaad ku maqli doontaan iyo daawadayaal qodobo kale. Haddaba aan idinku wareejiyo markaan stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi iyo Intisaar Saale Xuseen.
Waa tahay Xasan Cadde, haddii aan inoo soo qabto qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gaarisa iyo weliba guud ahaan gobolka Waqooyi Bari inay ka fogaadaan muqaadaraadka iyo weliba waxyaabaha sababi kara amni darada. Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalkani Kenya oo kulan isu soo bax ah oo dad tiro badan ay kasoo qayb galeen markaasi ku qabtay deegaanka Buulo Iftiin ee magaalada Gaarisa ayaa sidoo kale waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa mashaariicda ay dowladda dhexe ay ka wado halkaasi. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay tartanka dhinaca ciyaaraha kubadda cagta oo uu maalgeliyey. Sidoo kale Xasan Cadde, qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay kulan la qaateen xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, iyagoo markaasi kala hadlay Dhibaatooyin fara badan oo caqabad ku ah ganacsigooda. Waxay sidoo kale kala hadleen dhibaatooyin ay ka mid yihiin falal amni darro iyo weliba wadooyinka qaar oo xiran, markaasina aan u saamaxaynin macaamiishooda inay usoo gudbaan ama ay yimaadaan goobahooda ganacsi. Waxay sidoo kale haweenkaasi ka mid ahaa qaar markaas odayaashoodii lagu dilay dukaamada xilli markaasi ay ku guda jireen howlahooda ganacsi.
Cabashadayada waxaa ka mida hooyooyinka Islii dhacitaanka iyo ammaan darrada Islii ka jirta. Waxaan ahaa anigu qoladii ugu dambeysay hudheelka United lagu dhacay. 9 huteel baa naga horreeyey, annagaa ugu dambeynay. 62 dukaan ayaa la jebiyey. Dukaan walba wixii loogu tegay dahab iyo lacag waa la qaaday. Steeshinka Kenya ku dhex yaalla oo steeshinka dowladda ka mida ayaa nala geeyey. Halkaasaa dahabkii iyo lacagtii lasoo helay la dhigay. Annaga waxaanu ku dulmanahay oo dowladda u sheegaynaa oo Yuusuf Xasan u sheegaynaa, xildhibaankeenna, in xoolaha iyagii badhna lala tegey, badhna halkaa la dhigay oo aan weli nala siin, naloona soo daynin. Dhibtaa waanu qabnaa. Dhibta kale waxay tahay nimankii 60-ka dukaan iyo labada aa jabiyey waxaa la geeyey steeshinka. Maalintii bay ku jireen, aroortii baa lala kalahay, waxaa la geeyey meesha security-ga. Halkaa markii la geeyey annagu waanu ka daba tagnay. Nimankii waa xidhan yihiin baa la yidhi, alaabtiiniina halkii bay taallaa, gaadhigii lagu keenayna halkii buu yiili. Annagu marka waxaa nala yidhi oo naloogu jawaabay, iska taga, 10 cisho ayaa baadhitaan laydinku samaynaya. 10kii cisho lama gaadhin, Talaadaa nimanka la qabtay, Khamiista waa la sii daayay. Dhibkaa waa qabnaa, dowladdan u sheeganayna. Dowladdayadu waa inay wax nagala qabataa. Xildhibaanka yaga Yuusuf Xasan waa inuu wax nagala qabtaa, waa ina uuna horgalaa, waa in xoolaha iyaga meesha yaalin iyo nimanka la sii daayey oo ku hadlay dhib waa waxaanu weynay wax nala dooda iyo wax nala dacwooda iyo wax dacwada hor yimaada midna waanu weynin. Waa nala khiyaameeyey. Waxaa la yidhi 10 cisho ayaan kiiska soo baadhayna. Kiiskii 3 cisho, 3 cisho markii meesha lagu jiray nimankii waa la sii daayey. Dembi annagu ma lihin, iyagaa dowladda u eexatay oo sii daysay. Marka Yuusufow, waxaanu kaa codsanayna adaa xildhibaanka yaga, adaan isu kaa taagnaa, adaan Islii kuu joognaa, iyo dowladda Uhuru Kenyatta inaad naga wargeysaa, adiguna aad noo guntataa.
Waxaa muxuu ahay dhibaatooyinka noogu weyn ay ka mid tahay waa ammaan darrada. Midda labaad waa wadooyinkii oo naga xirmay oo annaga meel walbeetood ay noqotay in roob daroog la dhigo oo la yidhahdo waa la sameynaya. Wadooyinkii oo dhan ay xiran yihiin, meel lasoo maray aysan jirin, gawaaradii ama ganacsi noogaga gadan lahayd ama dhibaato kale ama dab wax haddii ay yimaadaan meel loo maro ma lahan. Waxaa kaleetooda jiro waddo haddii ay xiranta waxaa la rabaa in midda kaleeto ay furaato. Hadda waddadii muxuu ahay Muratina Road waa ay xiran tahay muddo adiga 2 sano iyo bara ayaa waxaa laleeyahay waa la dhisayaa. Ragga contractiga ku qaatana uma malaynaya dad u danaynaya Soomaalida, waayo waxay nagula jiraan competition. Waa dad ganacsiga nagala dagaashan, mana rabaan inay hore ka dhisaan. Soomaaliduna ma haddii xataa ninkii ogna ma sii danaynayo, kii kaletoodna waa kay urdaaba. Marka muxuu ahay wadooyinkii waa la dhisi waayey, dhibaatadaasaa naga haysato xagga waddada. Waxaa jirta meelaha bulaacadaha ay maraan ayagana oo sewage-ka ah in ayagana biyihii ay isxireen, ay biyihii banaanka usoo baxayaan oo cudurro badan laga qaadi karo, wax kasta laga qaadi karo. Nin walba oo Islii soo aadi lahay waxaa laleeyahay ma meesha waxaa tegaysaa hoyga oo jaafuga. Marka waana noo dhibaatadeena, waa noo sumcad darro, waxyaalo badanoo marka waxaa jirto Islii ay jiro sida bigibigiga oo kaleetood aaday noogu soo bateen. Berigii horetood wadanka ma uusan lahaan jirin. Xilligii ugu dambeysay uu degayey muxuu ahay madaxweynihii hadda u dambeeyey ayaa kaga tegay oo yidhaahda hala sii daayo. Marka annaga Islihii wax ba-anay nagu hayaa, boorsooyinka maalin walbeetood naagaha waa ay ka dafaan. Maanta shala ugu dambeysay $12,000 ayaa naaga waxay kala soo baxday meesha Dahabshiil, dhexaa loogaga dhacay. Muxuu ahay koolmaanadii oo kusoo batay, dhibaatooyinkii waddanka kusoo batay, muxuu ahay khaasatan Islii. Waxaas ayaan kaga hadlaynaa. Waxaan rabnaa xildhibaankeenna inuu wadooyinkaas wax nooga qabto. Wadooyinka markii la hagaajinayo mid ayaa la xiraa, midka kale ayaa la hagaajiyaa. Wadda hadda waxaa jirta iyadana Juja Road aado, meelo badanoo waxaa arkaysaa godada ayaa ku yaalo oo biyo fariisteen. Taayirada 24-ka saacadood way ku hallaabaan, way ku dhibaato qabaan. Waxaa kaleetoodan usoo laabanaya xagga amniga.
Xagga amniga qofka ugu horreysa ee dhibaatada ka soo qabsata aniga ayay ahayd. Waxaana jirta in odagayga lagu dilay, lacag badanna lagu dhacay, ilaa haddana aan la haynin wixii dilay iyo wixii ka mid a. Second, haddana waxaa noogugu soo xigsatay, muxuu ahay, maalintii dhaweytood dhaci inuuna soo gaaray gurigii ay dhan ka soo jebiyeen, dhagaxii aysan dhicin weli, dhagax inta la jebiyo laga soo galo. Waa la soo galay, lacagaa layga dhacay. Lacagihii raggii dhacay waa la soo qabtay, waa la xiray, ummadoo dhanaana lagu yiri. Dhibaatada Islii haysataana waxay tahay, ama madow ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, nin alla ninkii wax dhacaahu, muxuu ahay, dabagal kasteeto haddii lagu suubiyo ma soo noqonaysa, lagama yaabo inaad heshid. Geed dheer iyo geed gaaban waxaa u fuulay raggii odagayga dilo, waanan ku waayey, waana la kori lahaa, ama maxkamad ha noqoto ama muxuu ahay qasqaas ha noqoto, wax walba ay noqoto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay waana kala badbaadiyey, sidaasaan ku kala badbaadnay.
Xildhibaanka waxaan u sheegayaa inaan ganacsan weynay, dukaamadeenna horteeda la fariistay, meel kastamkii noo soo maran la waayey. Tanzania naga adeegan jirtay, Uganda naga adeegan jirtay, Konga naga adeegan jirtay. Inaan weysanahay dadkii naga adeegan jiray oo jidkii ka xirmay oo meel ay soo maraan la waayey. Intaas horta waxaan ka ahay dacwo ganacsatada waa ku dhib qabtaa bannaanka la fadhiyo oo meel la maran la waayey.
Kadib cabashadaasi ay u gudbiyeen xildhibaanka degmada Kamukunji qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ee ku dhaqan xaafadda Islii, ayaa waxa uu xildhibaanka ka hadlay ama uu ku ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed sida wanaagsan ay u garab istaageen xilligii doorashada iyo weliba xilligii ay dhibaatooyinka soo gaareen. Xildhibaanka waxa uu u ballan qaaday in waxyaabahaasi ama qaar ka mid ah dhibaatooyinka ay ka cabanayaan in markaasi uu wax ka qabto. Waxaana hadaladiisii xildhibaanka ka mid ahaa.
Haweenka Soomaaliyeed ee shirka noo qabanqaabiyey ayaan ugu mahadnaqayaa codsiga aad soo weydiisateen inaan isu nimaadno oo aan si wada jira annagoo u wada dhan aan ka tashanno mushkilooyinka iyo dhibaatooyinka aad sheegateen ee saameynaya xaafadan aad ku nooshihiin ee ah hoyga iyo saldhigga dadka Soomaaliyeed ee dalkan Kenya. Marka ugu horreysa hordhacaygu waxaan jeclahay inaan sheego inaan cabashadiina maqlay, dhawaaqa idinka soo yeeray, qaaliyada iyo dhibka aad sheegateen inaan maqlay, canaanta iyo dhaliilka aad ii soo jeediseenna inaan qaatay oo aan leeyahay diyaar baan u ahay. Waxaa kaleetoon soo dhawaynayaa baaqa aad ku baaqdeen inaad isqabsanaysaan oo diyaar u tihiin inaad xoojisaan ka qaybgalkiina iyo waxtarka xaafadda sidaad uga qaybgeli lahaydeen. Run ahaantii anigu mahad un baan idiin naqayaa had iyo jeer. Qaraxa markuu iigu dhacay anigoo dhexdiina joogo idinla jooga ayuu igu dhacay. Aad baanad ugu mahadsan tihiin sidii aad u soo baxdeen oo aad ii taageerteen. Isbitaalka dadkii faraha badnaa ee igu yimid. Ugu dambaystina haddii anigoo layga samray oo laleeyahay ninkaasi lug buuba qabriga kula jiraa, inaad i doorateen ood xildhibaan mar kale iga dhigateen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtiina Yuusuf ahaan anigu hawsha iyo abaalka aad ii gasheen anigu ma gudi karo wax kastoon sameeyo, laakiinse shaqaalaan idiin ahay. Runtiina anigu markii aan xildhibaannimada idin weydiistay markii hore iyo markii labaadba ma ahayn inaan isleeyahay Kamkunji intaad timaado ayaad adigu xoolo ka samaysan, carruurtaada aad ku dhaqan oo aad adigu ka faa'iidaysan. Anigu nin waayo aragnimo lahaa oo soo shaqaystay oo carruurtiisa ay koreen baan ahaayoo waxaa maalin anigu halkan jooga hoteel halkan ku yaalla annagoo fadhinay niman askara hor yimaadeen oo ay dhallinyaro Soomaaliyeed ururiyeen, xarkana ku xidheen sida ariga. Marka waxaan isiri anigoo shaqo iska fiican haysta ayaan isiri shaqadaada, aqoontaada, waayo aragnimadaada wax faa'iido oo ay leedahay ma jirto dadkaadu hadday sidaa u dulman yihiin. Xildhibaannimadu tillaabadii ugu horreysay ee igu dhaqaajin taasay ahayd. Runtiina aad iyo aad bay ii xanuujinaysaa inuu dhibkaasi weli jiro anigoo xildhibaana jecelna inaan wax ka qabto. Tan kale waxa weeyaan anigu Soomaali waa ii Soomaali. Kan Zaylac ka yimid ilaa Raskamboni ilaa halkan jooga waa nin ila dhashay, waa qof ila dhashay, waa qof aan wada dhalanay.
Isku dhiigaa nahay, isku dhaqanaa nahay, isku afaa nahay. Soomaali baan ahay oo anigu iima xuduudan jirta ee Ingiriiska iyo reer galbeedku ay xariiqeen anigu iima jirto runtii haddaan Yuusuf ahay. Marka habeen anigu aan ku seexda oon idhi shicibka kuu jooga Islii inaan kala qaado, qabiil u kala qaado, ama se gobolladay ka yimaadeen iyo meelahay kala yimaadeen, habeenna iguma soo dhicin. Marka kumana da'dan iminka aan joogana kuma tala jiro inaan dib ugu noqdo foolxumada iyo dhibka noocaas oo kaleeta ah. Marka aan degdeg bal u dulmaro waxyeelada aad soo qaadeen xagga nabadgelyada. Runtii nabadgelyada dhib baa ka jira. Diyaar baan ahay annagu inaan wax ka qabanno. Diyaar baan u nahay inaan dowladda heerka ugu sarreeya geeyo. Tuugadu markay badatay waxaan toos ugu tegay ninka baanduulaha ciidamada biliiska oo naga warramay dhibka jira, ka codsanaya tillaabo deg deg inuu ka qaado, joojiyana hawshaas. Tillaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa afartii nin in la qabtay ee tuugada ahaa. Afartan nina damiin bay ku joogaane lama sii daayo, laakiinse nasiib darradu waxay ahayd afartaasi waa afar nin oo Soomaaliyeed. Ninka sii daayena waa mas'uul Soomaaliyeed baa damiin u dhigtay oo sii daayay. Laakiinse anigu waxaan ballan ku qaaday inaanan laga dabaharaynin, inaan tillaabo ka qaadayno ilaa inta aan xabiska ku hubsanayno oo aanay dib ugu soo noqon xaafadda. Hantida ay idinka dhaceen Isniinta wixii ka bilowda waan dabagelaynaa, guddiga aad samaysateen baan la tashanaynaa, waan idiin soo celinaynaa xoolihiina sida ugu dhaqsi badan baanan u soo celinaynaa wixii idinka maqan. Waxaa kaleetoon doonayaa inaan idiin sheego nimankan dhugdhuglayaasha ee meesha baabuurta la wareega waxaa suuqa ku jirta Yuusuf Xasan baa maalgeliyey, Yuusuf Xasan baa mootooyinkaasi halkanba kama iman, codna kama ritaan halkan. Nimankan hawkaska ah waxaa la yidhaahdaa Yuusuf baa cod ka rajaynaya oo cod ay siinayaan oo meesha ku haya. 80% cod halkan kuma le nimankaasi, meel kastaa looga soo duulay xaafaddan. Nimankan mataatuyaasha meesha dhigta xaafadda kama tirsana intooda badna. Marka waa sharci darro, sharci darray ku joogaan. Sharciga dowladda haddii lala tigsadana tilaaba laga qaadi karaa, laakiin howlaha intooda badan waxay hoos yimaadaan walaalkii Cusmaan iyo dowladda hoose ee countiga. Laakiinse diyaar baan u ahay anigu walaalkii Cusmaan inaan garabka isqabsano oon arrimahaasi wax ka qabanaa. Laakiinse waxaa ka sii muhiimsan inaad idinku aad isu timaadaan. Inta badan ummad loo tashaday baa nahay. Annagu haddaanan tashan, annagoo wada jirna, isku kalsoon, aanan meel wada istaagin, dad kalaa noo tashanaya. Tii baana iminka jirta. Marka idinkuna waxaan anigu u arkaa ganacsatada xaafaddan weliba inaad seexateen oo aad ka seexateen hawshaasi. Laakiinse inaan isku dhibno wakhtiyadii horeeto ma fiicna. Waxaan jeclahay in aan wada tashanno oo aan ka wada hadla arrintaas. Waxaa kaleeto la iisoo dhiibay baaq ah inaad ku tala jirtaan inaad samaysataan guddi ganacsato oo dumarka ah. Anigu danaha guud ayaan ka taliya. Waxaan jeclaan lahaa idinkoo wada jira, rag iyo dumarba, inaad jirtaan. Laakiinse haddii ka aad dhaliisheen kuwii jiray, doonaysaana inaad wax qabsataan, anigu shaqaalaan idiin ahay, waan idin horkacayaa. Mudaharaad haddaad doonaysaan inaad samaysaan, gafnarka inaan soo u tagna aad diyaar baanu nahay. Inaad dhagax tuurtaan haddaad go'aan ku gaartaan, diyaar baan idin lahay, waan idinla tuuraya. Marka idinkaa iisoo sheegi doona. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha inaan u tagnay bishii April ee sanadkiina dhaafay, ganacsatada iyo duqeyda xaafadda aan u geynay. Madaxweynaha wuxuu amar ku bixiyey in jiifafka xaafadda Islii dad Soomaaliya laga dhigo. Wuxuu kaleeto nala ogolaaday in askar annagu aan iska leenahoo keensanay inaan qoranno oo halkan la keeno oo Soomaali ah, in isbeddel laga police station la sameeyo annagu gacanteenna ku jiro oo aan taageerno, baabuur aan siino wareegta oo xagga nabadgelyada ka ilaalisa.
Saddexdaa hawlba waxaa loo dhibay Islii Business Association, wax ka soo baxay iyo wax ka dambeeyana ma jirin. Hawshaasi arrinta keliya ee ka soo baxday Jawaahir baa raja, Jawaahir baa ka soo baxday oo idinla fadhida go'aankaas. Diyaar baan u nahay dad kaleeto oo dheeraada askartaas inaan samaysano, baabuur meesha patrol samaysa inaan samaysano, laakiin dowladda hoose wax ka shaqaynaya iyo wax ka socda ma jiraan. Anigu saddexdii saneen xildhibaanka idiin ahaa baan ku googo'ay. Idinkaa u baahan inaad wax qabsataan. Qashinka inaad idinku iska ururo intaad samaysataan aad iska ururisaan, nabadgelyada inaad gacanta ku qaadaan, annagana waan idinku taageerayna.
Sidoo kale daraasaad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in deegaanka Laamu uu yahay midka ugu badan ay hooyada iyo dhallaanka markaasi xilliga ee dhalmada ay ku geeriyoodaan. Hay'adda u kuurgasha arrimaha caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano KDHS ayaa waxa ay shaaca ka qaaday daraasadan oo ay ka sameysay qeybaha kala duwan ee dalka. Margaret Weyla oo ah gudoomiyaha gobolka u qaabilsan hay'adaasi ayaa xilli ay ka hadlaysay magaalada Laamu waxa ay sheegtay in dhimashada ugu badan ay ka dhalato maadaama ay hooyooyinka uurka leh ay ku guuldareystaan in xilli fiican ay tagaan goobaha caafimaadka. Mrs Weyla ayaa waxa ay ka dhawaajisay in inta badan hooyooyinka Laamu, gaar ahaan degmada bariga Laamu, in ay door bidaan in markaasi ay guryahooda ku dhalaan iyagoo aan haysanin adeeg caafimaad oo sax ah. In ka badan 45% oo ka mid ah haweenka koontiga Laamu ayaa hay'adan waxa ay sheegtay inay ku umulaan xaafadaha dhexdooda, islamarkaana ay caawimaad ka helaan umulsa dhaqameedyada oo keliya. Dowladda countiga Laamu ayaa dhankeeda dadaalo adag waxay ugu jirtaa sidii ay ula tacaali lahayd mushaakilaadka dhimashada caruurta waqtiga markaasi ay dhalanayaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa guddiga adeega macalimiinta ee TSC oo markaasi lagu wado in isbuuca soo socda ay go'aan ka gaaraan arinta macalimiinta tiradoodu gaaraysa 70,000 ee markaasi ah macalimiinta cusub ee la doonayo in markaasi ay sii wadaan waxbarashada iskuulaadka dalkani Kenya. Balse markaan aan adiga dib kuugu soo celiyo si markaasi aad inoogu soo gudbiso qaybaha kale ee barnaamijka.
Bay u mahadsan tahay Intisaar Saalax Xuseen barnaamijkaasi quruxda badan ee ay inooga soo dirtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Kulankaasi la isku dhaafsaday ee xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya, xildhibaan Yuusuf Xasan, uu dadka Soomaalida runtii aada ugala hadlay arrimo badan. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu gudbaynaa, inagoo isugu soo laaban doona stuudiyaha magaalada Nairobi iyo Intisaar Saalax Xuseen oo qeybaha dambe ee barnaamijkana inoo haysa. Hase ahaatee wadanka Finland sida aad la socotaan waxaa ka jiray in go'aan ka soo baxay dowladda wadankaasi in ay gebi ahaanba joojisay qaabilaadii qaxootiga Soomaalida ah ee magangelyo doonka ah ee wadankaasi iska dhiibayay iyo wadamo kale. Haddaba sida ay arrintaasi u dhacday, xaaladda nololeed, dad cuntadii ka soomay ayaa jiray oo Soomaali ay ka mid tahay, kuwaasi oo diiday in ilaa inay cuntada cunaan ilaa markaasi ay dowladdu ka qaabilayso. Haddaba waxaan khadka taleefonka si toosa ugu jira magaalada wadanka Finland aan idhaahdee sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Center Party ee wadanka Finland, isla markaana ka mida mas'uuliyiinta u qaabilsan dhinaca ajaaniibta ayaa khadka taleefonka ku jira insha Allahu tacaala. Waa Cabdiraxiin Xuseen. Cabdiraxiin, may maqlaysaa?
Si fiican ayaan ku maqlaa walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay Cabdiraxiin, waxaad inooga faahfaahisaa bal maxaa keenay go'aankan inuu ka soo baxo dowladda Finland?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan salaamayaa marka hore walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan sidoo kale ku salaamayaa adiga iyo laanta telefishinka oo dhan. Walaal, xaaladda wadanka Finland sida Yurub oo kaleba waxaa soo galay dad ilaa 17,000 oo qof ku dhow. Dadka ama dalka wadanka Finland mas'uuliyiintiisa diyaar uma ayn ahayn, shacabka wadanka xataa diyaar mayna u ahayn, yani qaxootiga intaan la eg ayaa wadanka soo geli doona laisma lahayn. Hadda Haddana qiyaasta waxay maraysaa xataa in ay dadkaas gaari doonaan 20,000 ilaa 30,000 ugu yaraan sanadkan, oo maalin walba ilaa 400 oo qof ayaa soo gelaysa waddanka. Dadka 60% ilaa 70% waa Ciraaqiyaan ay u dhasheen. Dadka Soomaalidana waa dadka kusoo xigo oo 10% camal ah. Dadka ilaa hadda soo galay ee Soomaaliyeed waa ilaa 20,000, 2,000 ku dhawaad. Siyaasadda waddanka ayaa waxaa ka tirsan ama ku jiro xisbiyada saddexda xisbi ee waddanka hayo. Mid waxaa jiro xisbiyadan dhinaca midigta jira ah, xisbigaas oo ajaanib jacayl ayna ku jirin, diidan in dadka saan usoo gelayo in laga hortago rabo. Maadaama marka ay dhacday in dadkii waddanka ay kusoo wada ordayaan, siyaasadda waad garanaysaa, midna waa mid lagu qancinayo shacabka waddanka jooga oo codeynayo, midna waa mid dadka loogu talagalay. Dadka waddanka soo galay, maadaama xaaladda Soomaaliya koonfurteeda iyo Central Somalia la og yahay, siyaasad ahaan ayaa hadda waxaa loo gudbinayaa message ah: ha soo dhawaanina oo waddanka ha imaanina. Laakiin dadka waddanka joogo ama soo galay, haddii la caddeeyo inay yihiin dad ka yimid Central Somalia iyo waqooyi koonfurta Soomaaliya iyo Centralka, sharciga waddanka wuxuu dhigayaa dadkaas in la siin doono mar walbaba, haddii sharci kale la waayo xataa mid bini aadanimo in la siiyo. Laakiin waxaa la diidan yahay dadkan soo qulqulayo, taasna ay keenayso in xisbiyadii ay ka sameeyaan siyaasado cusub. Siyaasadan cusub ama hadalladan cusub oo hadda soo yeeray waa waxa marka dadka hadda ay ka cabsanayaan. Laakiin dadka waddanka soo galay badnaantood xaaladooda waa la xallin doonaa sida anigaan aaminsanahay, informationkan hadda aan ula socdo.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa, ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay cuntadii ayay ka soomeen oo dadkii loo diiday markaasi in la qaabilo. Maxaad kala socotaa arrintaas?
Ha, waxaa soo baxay qaraar isbuucan hadda Talaadadii ama Arbacadii habeenkeeda soo baxay oo dhahayo dadka ka yimid Soomaaliya iyo dadka ka yimid Ciraaq labadaba waxaa loo fiirinayaa sharciga, si gadaal ayaa sharciga loo fiirinaya oo waxaa la baarayaa dadkan in la isku dayo in lagu celiyo dhulka ay ka yimaadeen. Arrinta meesha taalla ayaa waxay tahay, Soomaaliya ma lagu celin karaa qof? Waa maya hadda markii la fiiriyo. Laakiin waddanka hadda Sweden ayaa wuxuu sameeyey heshiis uu la galay Ciraaq, taas oo uu ku celin karo meelo kamid ah dadkaas qaxootiga ah. Dadkan marka waa dad soo dhibaatooday, waa dad dhul dheer soo lugeynayay, dhul dheer soo dhibaatoobay, xumo yani baahi iyo banaanba soo jiiftay, baahi soo arkay, jirdil lagu soo sameeyey, kuwa iyaga kamid a wadna xanuun iyo dhibaatooyin caafimaad qabaan. Marka dadka yani wakti dheer ayay cabsi ku jirtay oo dareenkooda ayna muujin karin. Marka maanta waxay joogaan waddan dimuqraadi ah, waxay joogaan waddan loo ogol yahay in dareenkooda iyo hadalkoodaba ay sheegan karaan iyo dhibka haysto. Marka horta waxay sameynayaan xuquuqdooda ayay isticmaalayaan. Xaq bay uleeyihiin qofka in uu yidhaahdo waan banaan baxayaa ama waxaan diidayaa inaan ama raashin cuno ama saan sameeyo. Laakiin runta markii laga hadlo ayaa waxay tahay haddana taas ma keenayso isbeddel dheer ama isbeddel weyn ma keenayso, oo yani dadka hadda waddanka joogo dad badanoo waxaa jiro aaminsan ba maxaa la yidhaahdaa in dadkan sida waddanka looga saari karo sida ugu dhaqsaha badan in looga saaro. Marka waxaan dhihi lahaa dadka walaalaha Soomaaliyeed waddanka Finland joogo iyo kuwa soo galayaba waa in ay muujiyaan dulqaad badan, waa inay muujiyaan abaalmarin, waa inay muujiyaan inay ku qanacsan yihiin una mahad celiyaan waddanka ay yimaadeen. Oo hadda dhibka jira ayaa wuxuu yahay cunsurnimadii ayaa waddan kusii badatay, taasna waxay keenaysaa shacabkii oo algarow badnaantiisa rabay inuu dadka caawiyo, haddana haddii dadkii soo galootinka ahaa ay yidhaahdaan cunto ma cunayno iyo kan ma samaynayno iyo kaas ma samaynayno, dadki ayay isku dirayaan.
Waayahay, dadkan hadda aada leedahay waa ay soo galeen oo Soomaalida 2000 gaaraya, ma dadkan ka midka ahaa soo lugeeyo Hungary ama Slovenia ama wadamadaas Ukraine dadkii soo dhex maray miya dhinacaas?
Wallahi dadka laba siba waa laleeyahay. Dadka group waxaa jiro alxamdulilah ilaahay ama dad qaraabo leh ama dad wax u dirayaan, dadkeena waa iska taqaanaa oo qofba qof baa soo xambaaro. Tareemadaas iyo basaskaas iyo waxaa soo dhaqaaqaya ayay soo raaceen ama soo la soo gudbeen Yurub gudaheeda. Kuwa iyaga kamid a waa dadkii Greek iyo ku noolaa Talyaaniga iyo Malta waddanka la yihahdo ku noolaa oo sharci European ama qaxooti European haystay, taas oo iyadana ay keeni karto in ay sharcigaas riiska u wato qofka inuu meel walba ku tegi karo. Xaqna way uleeyihiin oo hadda qofka Greek ku nool oo Soomaaliga ah Finland wuu imaan karaa, sharcigiisuu ku imaan karaa, 3 biloodna wuu joogi karaa, haddana waa inuu waddanka ka baxaa. Dadka marka way isku jiraan walaal, way badan yihiin. Kuwa soo lugeeyeen way ku jiraan, kuwa soo dhibaatooba way ku jiraan, Kuwo iyaga lasoo xambaaray ama dad soo qaadeen way ku jiraan sidoo kale.
Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan Cabdiraxiin, dadka maadaama aad tahay sarkaal ka tirsan xisbiga talada haya, isla markaana mid kamida gobolada xataa xil ka haya oo ajaaniibtana u qaabilsan dhinacaas, maxaa dadka Soomaalida ee ku nool maxaad kala socotaa noloshooda iyo sida ay wax uga bedeleen waddanka iyo sida ay ugu tiirsan noloshooda iyo sida looga arkaba dadka dowladda Finland sida ay dadka Soomaalida u aragto?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan. Soomaalida waddanka Finland ku nool cadqaad ilaa hadda la sheegayo oo waddankooda u joogtay waa ilaa 16,000 oo qof ayay ahaayeen. Waxaa hadda nagu soo biirtay 2,000 ilaa 3,000 oo kale oo mar dhow insha Allah ilaa 20,000 inaan gaarno ayaa macquul ah. Dadka Soomaaliyeed ee waddanka Finland ku nool 52%, adig ilaa half dadka meesha joogo waa caruur oo waxay u badan yihiin 20 jiro ayay ka yar yihiin dadka meesha jooga badnaantood. Marka jiilkii labaad iyo jiilkii saddexaad oo hadda iyagii inta wax ku dhalayo ayaa horta ku nool. Arday badan aan leenahay, injineero badan aan leenahay, takhaatiir baan leenahay. Waddanka waa lala qabsaday, laakiin way iska jiraan meel walbaba adduunka aad tagtid dad iska dhibaataysanna way jiraan. Waa ku jirnaa marka waan leenahay dad annaga dadkeena iska dhibaataysan way jiraan, laakiin dhibaato yacni qofka shaksi isaga uu isku geystay ayay u badan tahay, laakiin uma badna mid dadka waddanka Finland ay u geysanayso ama dowladda waddanka Finland si Soomaali joogtay ayaan u cunsuriyeynaynaa ama u dhibaataynaynaa ma jirto. Qofka xaq wuxuu u leeyahay inuu xataa ilaa musharaxnimo gaaro, is-sharaxo, baarlamaan isku sharaxo, European Parliament isku sharaxo, magaalada isku sharaxo. Waxaan nahay dadka hadda ajaanibka, marka hadda waddankan siyaasadda laga hadloo kale, ajaanibka dadka ugu badan oo siyaasiyiinta ugu badan ayaan leenahay. Jaaliyadaha ugu badan oo waddanka ka shaqeeyo Soomaalida ayaa iskale. Muslimiinta masaajidada waddanka ugu badan Soomaali ayaa gacanta ku hayso, boqolkiiba ilaa 70, 80 ku dhawaad Soomaali ayaa waddankan hayso. Dukaaman, maxaa la yidhaahdaa, adiga waan dhaannaa raggiina Ingiriiska jooga, waxaan dhihi lahaa xataa xaaladiina waan ka fiicannaha annaga xaaladiina.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan oo waxaa jiray wadamadaas dalka Ingiriiska kasoo gelayay, marka kolleyba waxaan u malaynayaa Finland inaysan qayb ka ahayn miya?
Wallahi janiska horta wuxuu yahay qofka shaqooyinka qofka wax bartay ama maadaama Ingiriiska adinka dhinaca maxaa la yidhahdaa luqadan Ingiriiska ah, business opportunitieska, waxbarashada af Ingiriiska lagu baranayo, maxaa la yidhahda, waxyaala badan ayuu horumara iska jiro, laakiin dhinaca bini aadanimada, dhinaca xuquuqda, dhinaca jaanisyada horumarka lagu gaari karo, wadamada Yurubiyaanka ilaa Canada iyo Maraykanka markii la isku daro inaan ka fiicannahay ayaa soo baxday. Oo xataa waxaa jiray baaritaano la sameeyey oo dhinaca dhaqaalaha iyo waa laga yaabaa inaad reer Finland uga fiican tihiin dhaqaala samayska iyo waxaas iyo, laakiin waxbarashada iyo dhinacyo badan oo bini aadanimada in aan 100% Finland ka fiicannahay wadamada Yurubiyaanka ayaa meelo badan ka muuqato.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxiin Xuseen oo isagoo ah mas-uul ka tirsan xisbiga Center Party ee waddanka Finland taladiisa gacanta ku haya, isla markaana dhinaca ajaaniibta xataa u qaabilsan. Aad baan kuu salaamayaa Cabdiraxiin Xuseen oo jooga waddanka Finland. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo waxaan jecel lahay markaan war goor dhaweed kusoo dhacay warqabadka telefishinka Somali Cable. Waxa uu sheegayaa in waddanka Burundi oo ay ciidamo badan ka joogaan waddanka Soomaaliya laga maqlay qarax aada u weyn. Ilaa hadda dhimashada waxaa la sheegayaa 8 ruux ayaa lagu qiyaasaya. Wakaaladaha wararka caalamka ayaa warbixinadan soo gudbinaya. Warbixinada aan idiin soo gudbin doono goordhow ayaayna ka mid noqon doontaa insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, bal markan iyo dhinaca iyo magaalada Cadaado. Maamul goboleedka Galmudug ayaa markii ugu horeysay waxa uu ciidamada u qeybiyey mushaar. Haddaba warbixintan waxaa inoo haya wariyaha Somali Cable u jooga magaalada Cadaado.
Ciidamadani maanta mushaarka loo qaybiyey oo tir ahaan gaaray 500 oo askari isaguna jira boolis iyo daraawiish ayaa waxaa u qaybiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Qaybinta kadib mushaarka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, waxa uuna tilmaamay in ahmiyadda koowaad ee maamulka uu siinayo dhanka ciidamada.
Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa intii awoodeen maaragtay shaqada Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug oo runtii saraakiil iyo saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, dhammaantiin aa maaragtay u halgamayseen siday kusoo noqon lahayd nabadgelyada ama nidaamka dowlad goboleedka Galmudug.
Deegaanadan maaragtay aan joogno haddeer, runtii waxaa mahad aad iyo aad noo ah oo mahad Ilaahay ah in maaragtay ay dowlad goboleedka Galmudug ay ku talagashay inay maaragtay mushaareedkiina idin siiso, maantana idin siin doonto insha Allah bil ka mida bilaha maaragtay aad shaqaynaysiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, kaas oo maaragtay noqon doono $150 askari walba, lana maaragtay laydin siin doono. Wasaaradda maaliyaddana arrimahaas maaragtay u xilsaaran tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowlad goboleedka Galmudug ayadana maaragtay idin siin doonto. Runtii waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kasii shaqaysaan shaqada nabadgelyada deegaanka, ama ha noqoto magaalada dhexdeeda ama ha noqoto koontaroolada ay ilaalisaan. Waxaan kaloo ku boorinaya ciidamada taraafikada maaragtay shaqooyinka ay ka wadaan deegaanka, ayagana maaragtay siday tahay inay usii laba jibaaraan. Runtii annagana waxaan ugu ballana inaan mar walba idin dhiirigelino, idinla qaybsano dhibkii qorraxda iyo wax walba oo jiro oo aad tabaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u taaganahay dhammaanteen horumarinta deegaanada Galmudug. Galmudug runtii waxaa iskale dadkeeda, dadka ku nool labadan gobol oo dhan. Waxaa loo baahan yahay qolo walba meesha ay joogto inay kasoo dhalaasho. Insha Allah haddaan nahay madaxda waxaan ballan qaadaynaa dhinacan inaan kasoo dhalaali doonno. Adinkana haddaad tihiin ciidanka waxaan idinka codsanaynaa ama laydinka rabaa in dhinaciina maaragtay aad kasoo dhalaashaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Cadaado.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa waryaheena oo nooga soo warramay mushaar loo qeybiyey askarta maamul goboleedka Galmudug ee ku sugan xarunta kumeel gaarka ah ee magaalada Cadaado. Daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa waraysi ku saabsan dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb oo u ah magaalo madax Central State maamul goboleedka, kaasi oo ku saabsan tan iyo markii maamulka Central State looga dhawaaqay dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya aanay aqoonsanayn, islamarkaana hay-adaha caalamiga ah ay aqoonsadeen dhinaca iyo Galmudug iyo dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya, in ay jireen mashaariic kala duwan oo deegaanadaasi laga fulin jiray oo sidii la rabay aan u fulin. Haddaba daawadayaal, waraysiga oo dhammaystiran barnaamijyadeena soo socda ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa. Hase ahaatee waraysiga oo dheer ayaan jecelnahay inaanu idin tusno muuqaalada kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb. Muuqaalada magaalada Dhuusamareeb, sida aad la socotaan, waa magaalo weyn oo qadiim ah oo ka tirsan caasimadda oo magaalo madaxna u ah dhinaca iyo Dhuusamareeb. Haddaba waxaa ku yaala cisbitaallo, waxaa ku yaala goobo waxbarasho oo markaasi hay-ado badan ay ka howlgeli jireen. Haddaba xaggee ku dambeeyeen qaar kamid a mashaariicdaasi? Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa waraysi la yeeshay sarkaal sare oo ka tirsan Central State.
Yihiin waa nala soo xiriireen, waana noo imaan lahaayeen shalay, waa nala soo xiriireen 3 beri ka hor ay nala soo xiriireen in ay yihiin control oo ay fiirinayaan mashaariicdii ay soo gudbiyeen, wixii ka hirgalay ayay noo sheegeen. Waa isku diyaarinay, waana runtii wayna baaqdeen. Asbaabta ay ku baaqdeen iyagaa la weydiinaa. Kolley amni darro ka mid maahan, amniga waa noo soo gudbiyeen, waana su-aaleen, amniga meesha ka jira ayaa loo sheegay. Dadkii dabcan iyagu ma fulinayn mashruuca, iyagu dhismaha waxaa qaatay kambaniyaal maxalliga oo degaanka ah ayaa qaatay. Kambaniyaashii way la soo xiriireen, iyagay wakiilla ka yihiin. Waxay sheegeen amnigu inuu 100% hagaagsan yahay, inay imaan karaan, laakiin waxaa la weydiinaa dhanka iyaga ayaa la weydiinaya asbaabtii ceshatay. Annaga ma ogin wax oo maqaalo ah amase dad yidhaahdeen hadda ma rabno inaan waqti kusii lumino.
Waa hagaag.
Sababka ay u baaqdeen ayaga ayaa og, ayagaa la weydiinaya. Laakiin annaga su-aalihii ayna weydiiyeen waa uga jawaabnay, waana nooga mahad celiyeen, waana sugaynaa, weli waan sugaynaa.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtiin, maadaama sida cadba maamulkan gobolada dhexe oo hadda aad hoos tagtiin aqoonsigii dowladda dhexe iyo beesha caalamka uusan weli haysan, oo beesha caalamka iyo dowladduba aqoonsi siiyeen maamulka gobolada dhexena u yaqaaniin maamulka Galmudug ee hadda Cadaado caasimadiisu tahay kumeel gaarka ah? Rajo intee leeg ayaad ka qabtiin inaad hay-adahaasi ku qancideen inaad tihiin maamulka ka jira halkaani, si mashaariicdii magaalada ay u bilaabato, oo magaaladu magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo xilligan horumaro kala duwan ku tallaabsanayo oo laamiyaal la dhisayo, aadna ka warqabto amaba aad maqashay in isheeg mashaariic badani Ay hay-aduhu ballan qaadeen, laakiinse weli laga warsugayo isbedbedelka siyaasadda gobollada dhexe. Marka rajo intee leeg ayaad ka qabteen inaad mashaariicdaasi ay kamid yihiin dhismaha aeroboortka, waddada laamiga dhismaheeda iyo mashaariicda kale ilaa hadda la ballan qaaday inaad la soo wareegtiin, mase in la soo xiriirin ilaa haatan hay-adahaas?
Waa mahadsan tahay, mudane Shucayb. Waxna waa aqoonsi, waxna waa qabasho mashaariic fulin amase keenis. Aqoonsiga haddii aan ku hormaro, dhanka dowladda federaalka ahna wayna aqoonsan tahay, oo hadda ka hor halkan ayaa wada hadallo lagula galay, wasiirka ayaa yimid, waa lala hadlay. Dabcan dowladda federaalka ah sida dastuurka qorayo waxay amar u qabtaa in ciddii dalka masaalixdiisa iyo dadka masaalixdiisa kasoo horjeeda in ay maaragtay aysan u tanaasulin ama say rabto aysan ula hadlin, oo iyada ku qasabto wixii lagu ballamay dastuurka ah inay ku fulido. Laakiin dowladda dhowr marna way nala soo xiriireen. Runtii xibno dowladda ka tirsan ayaan waxaan u arkaynaa inay iyagu rabitaan gaara wataan, laakiin dowladda baarlamaanka waxaa joogay ood og tahay caleemasaarkii madaxweynaha kasoo qayb galay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, golihii shacabka ayaa kasoo qayb galay ogeyd. Waxaa jira oo kale wasiiro dhowr mar yimid deegaanka, ra-iisul wasaaraha ayaa yimid. Macnii waxaa dareemay marka aqoonsiga degaan ahaan Ahlu Sunna Waljamaacana horaa loo aqoonsanaay inay dhulkan difaacdana waa la ogaa. Dowlad maamul goboleedkana dabcan hawshiisana waa lagu jiraa. Caasimadana waa Dhuusamareeb, waa la isla ogyahay. Caasimadda kumeel gaarka sheegtana iyagaa la weydiinaa wixii sameeyey. Dhanka fulinta haddaan u gudbo mashaariicda, waxa aan kuu sheegaa oo dhan waxaa wada badankood waa hay-ada ajnabi ah oo dhanka weliba reer Yurub ka tirsan. Waa ay wadaan, waa nagu yaqaanaan, waa noo soo maraan, waana weydiiyaan, waa socotaa. Dabcan beesha caalamka waxaa mas-uuliyada ka saaran tahay dowladda federaalka inay aqoonsadaan, maamul goboleedyadana dowladda federaalka ay hoos tagaan. Mar haddii dowladda federaalka la aqoonsan yahay, macnaheedu waxay tahay bulsho kastoo isku xiran oo meel joogto oo tashatay in la aqoonsaday. Dowladda federaalka ayaana hoos tagnaa, dad mucaarada oo meel gaara degan maahin. Marka rabitaanka shakhsiyaad ka tirsan dowladda na waxaa oo ah inay degaankan dana gaara kaleeyihiinna, waxaan leenahay 2016-dii yaaba dhow oo anagu ma degdegayna, hadda ma degdegayna, orod naguma jiro.
Waayahay, waqtiga oo inagu gooban awgiis inaad soo kaabido jawaabaha jeclaa lahaa. Waxaad ka dhawaajiday dowladda dhexe in aad ka tirsan tihiin ama ay dowladdu ishaga ayna aqoonsan tahay. Maamul ayaa halkan ka jiray Dhuusamareeb oo uu guddoomiye ka ahaa Macalin Cabdiraxmaan oo xilligii Ahlu Sunnana ka ahaa. Gurceel sidoo kale waa ka jiray guddoomiye Taar oo haddana ah madaxa amniga ama wasiirka amniga ee dowladda Galmudug ama goboleedka Galmudug. Marka idinka waxaad sheegaydiin dowladdii, haddana dowladdii ayaad u muuqataa inaad kasoo horjeediin oo barasaabkii gobolka oo halkan joogi jiray iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii joogi jiray dhammaan waad ka saarteen magaalada oo waad ka bixdeen, iyo ciidamadoodii, taliskii xoogga dalka, wixii dhammaa magaaladii waxaa qabsaday Ahlu Sunna Waljamaaca siday caddeyd. Ahlu Sunnana hadda waxaa loo yaqaanaa ragga guddoomiye Taar iyo leh oo isheeg aan dhahay wasiir Taar iyo ragga Ahlu Sunna ka mid ahaa jiro Sheekh Cumar Cabdiqaadir iyo Cadaado isheeg maamulka lagu dhisay Galmudug xilalka ka haya hadda oo wasiirada oo Ahlu Sunna ahaan halka u aaday. Marka sidee halkee wax ka qaldan yihiin haddii Ahlu Sunnada nimankaas ay ka mid ahayd idinkuna aad ka mid ahaydeen? Soo ma habboonaa lahayn inaad Ahlu Sunno dhexdiinu wada hadashiin isheeg, kadibna idinku markaasi aanan u muuqan dad caqabad ku ah dhismaha iyo dowladnimada dadkan, maadaama Ahlu Sunna aysan gobolladoo dhan ka tirin oo magaalooyin kale maamulkii Ahlu Sunna ka shaqayn jiran xubno leeyihiin? Soo halkaasi ma habboon aan lahayn?
Waa mahadsan tahay. Ka talinta ugu dambeyda haddii aan ka abaaro, waxaad og tahay maamullo badan ayaa dhul badan laga haystaa, cadowga ka haystaa. Waa dareensannahay dhul badan in uu cadowgu haysto. Insha Allahu xorriyaddeeda iyo in dib loo soo celiyo xorriyadoodana maamulka ayaa dowlad goboleedka ayaa u taagan, waana ku tala jirnaa. Dhanka shakhsiyaadka aa sheegtay ood magacaawday, waa jirtaa in ayagoo bulshada ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca mid walba inta u yeertay ay tiri waxaan kuu dhiibnay mas-uuliyadda magaalada. Xilligii waa waqtigoodii wuu dhammaaday, Ahlu Sunna dib ayay u cusboonayday mar labaad, waqtigoodii wuu dhammaaday, mas-uuliyaddii waa laga qaaday, annaga ayaana lagu bedelay. Guriceelna rag kale ayaa lagu bedelay oo jooga, waana shakhsiyaad Ahlu Sunna oo hadda cay mayno, ammaanina mayno. Wayna ogyihiin ayaguna taa, way ogyihiin Ahlu Sunna hawsha u dhiibatay, sababtoo ah waxaa la raadi karaa taariikhdooda, taarikh nololeedkooda Ahlu Sunna Waljamaaca markay xilka u dhiibatay wixii ka horreeyaa la raadi karaa.
Ahlusunna Waljamaaca ka hor wax xil ah degaanka kama haynin. Ahlusunna Waljamaaca gaar ahaan golaha fulinta ayaa u yeeray una dhiibay mas-uuliyaddaas. Shakhsiyaadka waxaa ka mid ah dad aad tiri guddoomiye gobol oo kale aa sheegtay. Waa xaqiiqa, 2008-dii bishii 12aad ayuu dadka ninkaas aad sheegayda ka cararay degaankan, asagoo maamul meeshan qabiil ku dhista ah ayuu ka cararay, kana cararay nimankii shabaabka uu ka cararay, xarakada khawaarijta al-Shabaab. Markii uu ka cararay degaankii Ahlusunna Waljamaaca ayaa xoreyday. Runtii dadkii yiri ayaan kamid ahaa degaankaada kusoo laabo, shaqada wax ka qabo, wuu ka cuslaystay. Ugu dambeyntiina Ahlusunna Waljamaaca degaankii waa ay xoreyday, waxbayna qabatay. Marka haba yaraatee dadkaas Ahlusunna Waljamaaca magaceedii waa aan ka tagnay, qaybaana tiri magac kalaana qaadanay, waana ka aqbalnay. Magacii markay qaateen magac kaleu noqday, annagana magac aana qaadanay oon hadda dowlad goboleedka noogu dhisan yahay waa gobollada dhexe. Mas-uuliyaday marka hayaan sida aad sheegayda ama iyagu sheegeen, meeshay u hayeen ciday u hayeen iyagaa og. Degaankan shaksi ninkii ku yimaada, degaankan shaksi ninkii ku yimaada, amar madaxweynaha kasoo baxay dowlad goboleedka ood adinku laftirkiina aad wariyaashiina kasoo qayb qaadateen ood kasoo aad timaadeen, waxaa amarna ku siiyey ciddii cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysanaysa timaada inuu nin deegaankiisa yimaado uu yahay.
Soo dhaweeyey.
Fikirkuu raba ha lahaado, wuxuu raba ha ahaado, inuu degaankiisa nabad ugu soo laaban karo. Dadaana ku yimid hadda ku jooga, inta kalena waa rajaynaynaa, dad nala soo xiriiray ayaa jira oon dhowaan sugayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn marka waqtigoo in hay'adoo soo koobaya oo hal daqiiqa aan ka badsanaynin, hadda maxaa mashaariic oo ballansan magaaladan aad ka qabatiin? Mashaariicooyinka la ballan qaadan hore u sheegay ilaa iyo hadda maxaa idinkaga ballansan oo waqtiyada dhow aad filaydin inay bilowdaan? Mana jiraa waqti aad inoo sheegi kartid oo mashaariicdaasi la qabanayo ugu dambeyntii adoo gunaanadkana ku xijinaya?
Insha Allahu dhowaan waxaan rajaynaynaa sanadka bilowgiisa in mashaariic fara badan ay bilaabato ayaan rajaynaynaa. Mashaariicdaasi waa kuwa yacni dadka dibadda ayna taageerayaan ee leh ajnabi iyo maaragta Soomaali, laakiin gudaha mashaariicda aan ka wadna hadda waa socdaan. Amnigiyaa ka bilaabay in lala diriro cadowga Soomaaliya. Mashruuc ka weyn ma jiro, mashruuc ka dhib badanna ma jiro, mashruuc dhaqaalaha dhaqaalo uga ka badan oo ku baxan. Waxaan kuu sheegaynaa 10 milyan iyo weliyo inaan qarash garayno, hal santi oo hay'ad laga soo qaaday ama shaksi laga soo qaaday ama madaxweyne Soomaaliyeed laga soo bariyay kuma jirto. Taa markii aan kasoo gudubnay waxaan aaminay annaga inta dhiman inaan dhammaystira karno, waddooyinkii inaan dhisno, xarumihii dowladda inaan dhisno. Hadda waxaan bilownay oo maalmaha soo socda aan dhismaheeda bilaabaynaa orientationadii xaafadaha, xarumihii wacyigelintii hanuuninta ee xaafadaha Dhuusamareeb waa bilaabaynaa toddobaadka soo socda. Wax hay'adahoo dhisaayana ma lahan, wax ajnabi oo dhisaana ma lahan, maamulka degmada. Waxaa noogu xiga haddii Ilaa yidhaha laamiga meelaha ku jajaban yahay in laga dayactiro. Waxaa noogu xiga magaalada in meelo maaragtay biyaha meelaha ay fadhiistaan in la mooso. Waxaa noogu xiga wadooyinkii dhulka sida qaldan loo dhistay inaan wareejino oo aan sinno. Dhammaan mashaariicdaasu annaga waxaan u naqaanaa tillaabadii aan qaadnaba mashruuc ayaan u naqaanaa. Dhaqaalaha annagaan ku bixinaynaa, nafta annagaan ku waqtiga annagaan ku bixinaynaa, maalka annaga iyo maskaxdanadaan gelinaynaa, bulshadanadaan la kaashanaynaa. Dhammaan marka waxa waaye waa wadnaa mashaariicdaas. Hay'aduhuna sida ay naga ballan qaadeen amaan kala saxeexanay hay'ado badan oo hadda aan magacooda soo koobi karin. Sanadka bilowgiisa mashaariic fara badan oo waaweyn oo korna laka taageeray ayaa noo bilaaban doona. Waxaan ugu dambeyn codsi u diraynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah in ay ka qayb qaataan horumarka degmadan, inay ka qayb qaataan maadaama ay caasimadda gobollada dhexe tahay, inay ka qayb qaataan. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa deegaanka u dhalatay hantida ay gelinayaan dalka dibaddiisa inay dalka gudihiisa gashadaan, gaar ahaan degmada inay gashadaan. Wax walba waa fududaynaynaa, dhul ha noqoto, ha noqoto wadooyin ha noqoto, wax walba waa la fududaynaynaa. Biyaha oo kaleeto waxaan codsanaynaa in nalaka taageero dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka in naloo sii kordhiyo. Intii aan u haysanay hore u haysanana wixii noo dhamaystira waa u mahad celinaynaa, in cusub wixii loo sameeyana waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan sheegaynaa qodobka ugu muhiimsan oo yahay amnigii lagu shaqay lahaa oo dadku ku imaan lahaa, oo dad ajnabi iyo Soomaali diintay rabaana dadku ha lahaadeen ajnabiga iyo dadka Soomaalida amniga ay ku howlgeli lahaayeen waa ka diyaar agtanada, waa diyaar 100%, waana la isku hadlayn karaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa in laga faa'iidaysto, annagana lakaga faa'iidayo.
Aad iyo.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Shucayb Maxamed Cali. Daawadayaal, Waraysigan oo aan dhexda ka soo qabanay waa waraysi aada u dheer, waxaana ku maqli doontaan barnaamijyadeena kala duwan sida gaarka uga bixi doona telefishinka Somali Cable. Aad buu umahadsan yahay Shucayb iyo sarkaalkaasi sare ee ka tirsan maamul goboleedka Central State. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan markaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Midowda Africa oo shaaciyey in waddanka Soomaaliya uu halbowlo u noqon karo ganacsiga qaaradda Africa, isagoo ka sheekeynaya waxyaabihii ugu dambeeya ee markaasi lagu arkay dhinaca dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, Maman Sidikou, ayaa waxa uu sheegay inay macquul tahay in Soomaaliya ay ganacsi gaara samaysato, iyadoo aada la socotaan in dowladda Etoobiya ay qabanqaabinayso inay martigeliso kulan markaasi ay dooneyso in looga dhawaaqo ogolaha ganacsiga Soomaaliya, taasi oo ay dowladda Soomaaliyana ay aada uga mahad celisay. Kulan toddobaadkii hore ku dhex maray magaalada New York ee dalka Mareykanka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga. Haddaba daawadayaal, warbixintaasi kulan ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo uu wakiilka gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu kula yeeshay ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhaqaale ahaan kor u soo kacayso, waxaana uu ku sheegay in dadka ku dhaqan waddanka dibaddiisa ay qeyb weyn ka qaateen ee kor u kaca ku yimid ilaha dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya. Waxa uu yidhi markii aad tagto qeybaha kala duwan, haddii aan la magaalada Muqdisho, gobolada dalka Soomaaliya ee markaasi uu tegey, waxaad arkaysaa in ganacsigu cirka isku sii shareerayo. Waxaad arkaysaa meelo kala duwan oo ay dadku isugu tegayaan, dhismayaal kala duwan oo dalkii laga dhisayo, kuwaas oo ah goobo ganacsi. Waxaad arkaysaa wiishash kala duwan oo kuwa dhismayaha oo aad meelo kala duwan aad ku arkayso. Waxaa kaloo iyadana yididiilo badan mudan in waxa loo yaqaano cash machineka oo lacagta lagala baxo ee loo yaqaano ATM-ka markaasi laga abuuray wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasi oo shaqeynaya. Waxaan idiin sheegi karaa in ay meesha ka socoto shaqo wanaagsan oo halbowlo u noqon karta kobaca dhaqaalaha wadanka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay tahay mid ay aada u soo kabanayso. Hase ahaatee waxa uu ku guubaabiyey ganacsatada kala duwan ee shirkaasi uu kala yeeshay maalnimadii Sabti ahayd magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota in la casriyeeyo oo dib habeen lagu sameeyo bangigii dhexe ee wadanka Soomaaliya oo laga maarmo, islamarkaana ay ka maarmaan ku tiirsanaanshiyaha adeega xawaaladaha. Sidaa daraaddeed qeybta dadku ay usoo wici doonaan waxaa ka mid ah hadalkaasi uu sheegay ambashatorka qaramada, wakiilka gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ee uu kala hadlayo ganacsatada Soomaalida oo ah intii ay ku tiirsanaan lahaayeen adeega xawaaladaha, waa in dib u habeen lagu sameeyaa adeegii bangiyadii wadanka Soomaaliya. Taasi muhiim u tahay kobaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya, mise waxaa wanaagsan in Soomaalida ay ku tiirsanaanto adeega xawaaladaha? Taas ayaad usoo wactami kartaan oo markaasi aad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan. Kebaron labadaasi ganacsatada qudhooda oo hadlay ayaa waxa ay muujiyeen in ay jecel yihiin in ay adeega dhaqaale ee wadanka Soomaaliya ay kor u qaadaan. Waxayse sheegeen inay cabsi ka muujinayaan qaybo kamid a dhinaca nabadgelyada wadanka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen magaalada Muqdisho markaad tusaale usoo qaadato ganacsigooda kor ayuu u kacayaa, laakiin waa qaar kamid a eriyooyin kala duwan ama goobo kala duwan weeye ee magaaladoo dhan ma ahan. Waxay kaloo leeyihiin xataa dhinaca kobaca dhaqaalaha magaaladu xataa ma ahan mid marka la isbardhigo sax ah. Sidaasi waxaa odhanaya nin lagu magacaabo Cabdicasiis Dhoore oo isagu ku hadlayey magaca ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota, oo isagu madax ka ah shirkad lagu magacaabo Bahsab Company, shirkad lagu magacaabo.
Haddaba daawadayaal, qodobadaasi barnaamijkeenna ayay qayb ka ahaayeen. See kula tahay, ma bangiyadii Soomaaliya in dib loo soo celiyaa mise adeega xawaaladaha in lagu tiirsanaado oo Soomaalidu ay weligeed saa ugu tiirsanaato? Waxaan idinka iloobay in uu dhinaca kale la ammaanay in uu qirtay in adeega xawaaladuhu ay qeyb weyn ka qaateen kobaca dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Marka aada eegto bangiyadu adeegii ay u sameyn jireen waddanka Soomaaliya iyo adeega xawaaladaha hadda xilligan socda iyo qaabka lacagaha laisugu gudbinayo, taasu ma u malaynaysaa in ay ka wanaagsan tahay adeega bangiga, mise waxaad leedahay xawaaladaha qudhoodu wax badan bay noo tareen? Haye, khadka koowaad ayaan eegi doonaa. Halow, assalaamu calaykum. Halow, waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Khuuriya la yidhahdaa, Khuuriye, Kismaayaan kaala soo hadlaya.
Haye Xuuriye, hore u gal barnaamijka, waa nala socotaa. Waxaan hadda dadka wicitaanka ugu fasaxnay. Haye.
Horay markaan u galo, walaalow Xasan Cadow, banki Soomaaliya leedahay oo xilligan shaqo dhow qaban karaa inuusan jirin baan u arkaa. Xawaaladahaasaan Ilaahay ku naqaanaa 20 iyo dhowrkii sane na soo jiidayey, ganacsiga iyaga kordhiyey, masaakiinta iyaga $50 loo soo dhigo aan ka qaadanaa. Banki iyo meelaha aan laclaaci karin inaa hadda xeeblaha ka tiri Maraykanka sidaa Soomaali danteeda maa, Soomaali danteedu waa
Waaya
xawaaladahana xilliga noo ah. Banki iyo waxaas aad bay noola durugsan tahay, waa 2020-ka iyo meelaha unbaa la gaari karaa baan malay xilligan.
waayahay Xuuriye, Kismaayo ayaa naga soo wacday. Aad baad u mahadsan tahay. Sidaa aan idinkugu celiyay warbixinta uu sheegay wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub oo ganacsatada Soomaalida ee wadan magaalada gobolka Minnesota oo mar uu kula hadlaya magaalada Minneapolis, waxa uu ku gubaabiyey ganacsatada Soomaalida ee qurba joogta ah, dadka Soomaalida ee qurba joogta ah, in ay casriyeeyaan oo dib u soo celiyaan adeegii bangiga dhexe ee waddanka Soomaaliya, si markaasi looga meesha uga baxdo ku tiirsanaanta xawaaladaha. Haddaba taasi maxaad ka leedahay, see u aragtaa? Halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Halow. Waayahay, qofkaas waa ismaqli weynay. Insha Allahu tacaala khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, warbixinta aanu ka hadlayno waa warbixin waa midooda wakiilka gaarka ah warbixin uu u gudbiyey dadka qurba joogta ah. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waa magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Geele, waxaan kaa soo wacayaa magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Haye, hore u gal marka. Haye, hore u gal.
Walaal, barnaamijku sidaan filayo wuxuu ahaa isagoo socda baan soo gaadhay, laakiin sidaan filayo waxa weeye wuxuu ahaa oo ku saabsanaa systemkii hore ee bangigii hore, maxaan ku irahdaa, berigii dalku dhisnaa in la soo celiyo, inkastoo aan maxaan ku irahdaa haddaan halkaa kaftamo aan ka bada yarahayo aanaan isa soo gaadhin oo siduu u shaqayn jiray systemkiisa, laakiin aan sheeka ahaan ku hayo.
Maya, maya, waa saa sheegtay, waa sidaa sheegtay walaalle, waa sidaa sheegtay. Waxa weeyaan wakiilka gaarka ah ee Midowga Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo tegey magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, wuxuu ganacsatada Soomaalida ku gubaabiyey inay adeegii bangiga dhexe iyo systemkii bangiga Soomaalida dib in loo soo celiyey ay ku dadaalaan, halka si looga baxo ku tiirsanaantii adeega xawaaladaha. Marka adigu arrintaasee u aragtaa?
Walaal, fikir ahaan waa si fiican wey haddaan ku soo dhawaado, waxaan u arkaa waktiga hadda waynu la soconaa waxa weeye dalkeena waxa uun systemka u shaqeeya oo sida saxdaa u shaqeeya aanu waxa weeye la qabsanay waxa weeye waa xawaaladaha, laakiin hadda bangigii waxa weeye inaanu waxa weeye iyadoo dee ay muddo qaadato maaha aan loo guuri karin oo waxa weeye systemkii bangiga loo guuri karin, laakiin systemka xawaaladaha ay Soomaaliya maxaan ku idhaahdaa run ahaantaan is leeyahay 90% way ku tiirsan tahay, maxaan ku idhaahdaa, isu gudbinta lacagaha iyo ganacsiga intuba.
Laakiin inaa fahamto waayo waxa uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay ma aan hadda hala sameeyo, in aad soo celisaan ka warrama weeye.
In laisku taxallujiyo, in la soo celiyo iyadoo laisku duuban yahay systemkii bangiga waddanka Soomaaliya, marka si looga maarmo adeega xawaaladaha. Sidaas ayuu ka hadlahayaa.
Run ahaanti way fiican tahay, way fiican tahay, way fiican tahay. Oo waxa weeye waa in la soo celiyo bangigii, way fiican tahay. Oo maxaan ku idhaahdaa, bangigii sidaynu dee dareemayno waxa weeye wax badan isaga laftiisa u sahli lahaa, oo waxa weeye lagaga maarmi lahaa, maxaan ku idhaahdaa, caqabado badan oo jira, maxaan ku idhahdaa, ama xag ganacsi ha noqoto ama xag, maxaan ku idhahdaa, shaqada international ahaan ha noqoto. Waxa weeye caqabado badan oo maanta jira buu inaka, maxaan ku idhaahdaa, inaka dabooli lahaa ganacsiga, waxa weye koritaankiisa oo kale, dadka in lacag lasii amaahiyo oo kale, maxaan ku idhaahdaa, waxa weye xaggii, maxaan ku idhahdaa, insurance-ka iyo waxa weye sharci ahaanta, maxaan ku idhahdaa, ganacsigeena. Wax badan baan run ahaantii aan isleeyahay waxa weeye buu bangigu waxa weeye ka saacidi lahaa Soomaalida, laakiin waxa weeye run ahaantii de burburka inaga saameeyey maynu hayno, laakiin in waxa weeye arrintaas waxa weeye laga shaqeeyo oo waxa weeye Soomaaliya oo isku duuban ay ka wada shaqeeyaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan raacsado, inta badan bulshada caalamka ee dooneysa inay taageero siiso waddanka Soomaaliya, inta badan waxa ay ku xiraan shuruudo ah Soomaalidu ma lahan bangi dhexe oo markaasi dhaqaalaha ama lacagaha ama sarifka kulle controli kara ama loogu soo shubo. Waxayna doonayeen systemka xawaaladuhu maadaama wax badan uu shaqeynaya in laga baxo. Hadalka wakiilka gaarka ee Midooda Africana sidaa ayuu u muuqday. Marka maxay kula tahay, faa'iido intee la-eg ayaa Soomaalidu inay ku midowdo inay hesho bangi dhexe ee ay yeelato iyo kan xawaaladaha hadda? Maxay qofkii markaasi garanaya way fiican tahay oo muddo usoo jooga ama bangiyadii Soomaaliya ka shaqeynayay. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Maqlaya Xasan Cadde.
Haye, hore magacaaga iyo meeshaad joogta ku bilaaw, hore u gal barnaamijka.
Walaal, waxaan joogaa Somaliland baan joogaa, magaalada Hargeysa, ma garatay?
Haye.
Marka xawaaladaha inta la doonayo in lagu soo wareejiyo maxkamada bankiga dhexe Soomaaliya maaha wax macquula, ma noqon karto. Dalku muu dhismin, dowlad ma dhisin. Waxaa la doonaya in Dahabshiil in la xidhan baa la doonayaayo ninkaan Nicholas ku kacsan yahay Somaliland iyo magaraysa shirkadaha caalamiga ah.
Waayahay, Somaliland banki maleeda Somaliland maadaama magaalada Hargeysa aada joogto, iyadu banki miyay leedahay oo u gaara oo markaasi dadku shirkadaha xawaaladaha ay macnaha ay ka door bidaan?
Ma garatay? May, aniga Somaliland uma shaqeeyo, xagga dibadda uma shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya waxa weeye shirkado caalamiya oo ma garanaysaayo xawaaladaha dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haystay muddada badan badbaadiyey, ma garatay?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Hargeysa ayuu naga soo wacay. Systemka bangiga dhexe ee wadanka Soomaaliya waxa uu ahaa system runtii controli jiray lacagaha kala duwan wadanka soo gelaya. Mana ahan in bangigu uu hal meel ka dhisan yahay, laakiin bangigu laamo kala duwan ayuu lahaa. Sidaa daraaddeed, maadaama aan la controli karin dhinaca dhaqaalaha, ayaa wakiilka Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu ku guubaabinayaa ama Qaramada Midoobey in dadka Soomaalidu ay ku dadaalaan siday u heli lahaayeen bangi markaasi systemkii bangiyada wadanka Soomaaliya in dib loo soo celiyo. Haddaba haye, seed u aragtaa arrintaasi? Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Cabdinaasir, u shaqey jira bangiga dhexe, qaybta sarqada lacagaha qalaad.
Haye, hore ogol Cabdinaasir, xaggee joogtaa?
Waxaan jooga waddanka Denmark.
Haye Cabdinaasir, hore ogol barnaamijka, haye.
Xasan, waa fiican tahay horta, xawaaliduhu dad waa caawiyeen oo xilli dhibaato jirta way sameeyeen, laakiin habka ay ku socdaan waa hab casriyeysan oo wixii sahlaya, laakiin dan uguma jirto dowladnimo iyo horumar.
Haye.
Tusaale marka aan soo qaato, ninka xawaalada banka ka qaadanaya ma rabo inuu canshuur bixiyo, Ma rabo inuu dadkii masaakiintii amba dadkii tamartii la caawin lahaa lagu caawin lahaa canshuurta u bixiyo ma rabo doono. Mar kastana wuxuu rabaa inuu isaga bas uu faa'iido.
Haye.
Laakiin marka bangi la sameeyo, wadanku wuxuu noqon lahaa stabil, nin kasta wuxuu qaadan lahaa shilin Soomaaliga, mushaarkaa la qaadan lahaa, wax walbaa socon lahaa. Tan ugu daran hadda ay sameeyeen waa habkan curyaaminta ah oo ah AVC-ga, in lacagtii kaashka ahayd dibadaha ay dhigtaan, masaakiintan ay ku wareeriyeen SMS ama message lacag lagu qaadanayo.
Maya, taas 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 waa taas aad baa umahadsantahay Cabdinaasir. Ma rabno inaan anagu xawaaladaha oo wadanka wax badan u soo qabtay inaan wax ka sheegno, ma dooneyno.
May, ma caynaayo, ma caynaayo, cayga ma aha, waxay iga tahay wadaninimo iyo jacayl iga tahay.
Maya, ma dooneyno, ma dooneyno. Ma waa ogahay, laakiin waxaan kaa rabaa inaan ka hadalno faa'iidada oo bankiga dhexe, faa'iidada uu bankiga dhexe ama bankiga Soomaalida u leeyahay.
Xawaaliduhu hadday shaqaynayaan,
Waa ognahay faa'iidada ay xawaaladuhu wadanka u soo kordhiyeen, laakiin waxaan rabnaa hadda inaan cambaarayno ama aan wax ka sheegno ma dooneyno. Waxaan rabnaa bankiga dhexe faa'iidada uu leeyahay oo macnaha taasaan rabnaa inaad noo sharaxdo.
waa kuusoo wadaa. Bangiga dhexe faa'iidada uu leeyahay waxa ay tahay in wadanka uu lacagta ay noqoto stabil oo aan doolarka marna la kicin karin, mana la dejin karin.
Haye.
Labo, in ganacsatada Soomaalida ah ee lacagaha kaashka haysta ay bangiga lacag dhigtaan si bangiga u noqdo circulation, lacagta ay wareegto.
Haye.
Laakiin marka lacagta gacanta loo geliyo shaksiyaad amba ganacsato, ama waagii hore oo la dhihi jiray warqadi la jiray LC-ga la bixin jiray, oo dadku gacanta lacagta ku haystaan, wadankaas waxaa ku dhaca inflation oo lacagta ku dhacda. Waxaa ku dhacda wadankaas inuu aakhirka noqdo waddamada ugu deynta badan adduunka, sababtoo lacagtii waxay gacanta ku jirtaa shaksi ama shirkad. Laakiin bangigu wuxuu u dhexeeyaa qof walba oo xaquuq ku leh Soomaalida, ama qof walba oo xaquuq ku leh inuu yahay nin shaqaale dowladeed ah, amba ha bixiyo insurance amba ha bixiyo bahalkan wax kale.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir oo Denmark jooga oo sheegay inuu howlwadeen ka ahaan jiray bangiyadii qaar ka mid a bangiyada waddanka Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan u soo gudbinay kadib markii aan aragnay warbixin ay qoreen wakaaladaha wararka oo markaasi sheegaya in wakiilka gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo uu kulan kula yeeshay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kadibna uu ganacsatada kala hadlay kuna gubaabiyey in ay dib u soo celiyaan adeegii bangiga dhexe ee waddanka Soomaaliya, si markaasi intii markaasi Soomaalida ay ku tiirsanaan lahayd adeega dhinaca xawaaladaha. Waxaana uu qiray in xawaaladuhu ay waddanka si wanaagsan ay ugu soo shaqeeyeen. Haddaba haddii lagu dadaalo systemkii bangiga dhexe ee waddanka Soomaaliya, maxaa faa'iide ah oo ka duwan adeega xawaaladaha oo la heli karaa? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Halo. Xasan Caddow, waa Xuuriya weeyaan, mar kale Kismaayo weeye. Marka waxaa igu kalifay inaan ku soo noqdo hadda Soomaaliya xawaalade iyo qolyahan Midowga Africa waxaa loo idmaday inay nimanka argagixisada la dhahay Shabaab yihahda inay naga dulqaadaan oo inagu caawiyaan baa loo idmaday. Xilli bangi iyo xawaalad iyo maxaan ka hadalaaba, dariiq kasta niman baa taagan argagixiso afduuduuban. Marka adduunka hadda inuu ka hadla si Soomaaliya nabadgelyo looga dhigi lahaa oo waxna looga dulqaadi lahaa wado kasta taagan noocaasaa kaga fiicnaan lahay. Xilligan waxay ku mashquul lahaayeen xawaalade iyo kan xawaaladaha Soomaaliyana hawsha ay qabtaan banki wuu fiican yahay oo waan garanaynaa banki qaabkiisa, laakiin xilligan xawaalad hawsheed maba taalaba iyo in banki laga hadlaba nabadgelyo arrinteeda in laga hadlo unbaa muhiim.
Waaya, aad baa u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay. Xuuriya oo Kismaayo mar kale ku soo laabta ayuu ahaa. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan barnaamijka, waxaan jecelnahay in aan intaanan warbixintii magaalada Bujumbura toogashooyadii ka dhacday caawa iyo maaragtay qaraxyadii ka dhacay qaar kamida degmooyinka ku yaala magaalada Bujumbura, waxaan jeclahay marka hore inaan Intisaar idinku wareejiyo iyo qeybtii ugu dambeysay. Intisaar.
Haddii aan inoo soo qabto, Xasan, oo qodobka u dambeeya ee barnaamijka, guddiga macalimiinta ee TSC ayaa lagu wadaa in isbuuca soo socda ay go'aan ka gaaraan tirada macalimiinta ee gaaraysa 70,000 oo ay dhowaan bilaabeen in ay si kumeel gaar ah shaqada ugu qoraan. Macalimiintan oo qaarkood horey loo sii qoray ayaa lala galay Qandaraas 3 bilood ah si markaasi ay ugu sii buuxiyaan booska macalimiinta shaqo joojinta ku guda jirtay. Maxkamadda oo amar ku bixisay in macalimiinta gadoodka shaqo joojinta ah ku guda jira ay markaasi soo afjaraan, islamarkaana waajibaadkooda dib ay u bilaabaan, ayaa sidoo kale amar ku bixisay in la joojiyo qoritaanka macalimiinta cusub. Arrintani ayaa timid xilli guud ahaan barayaasha dalkani Kenya ay ku dhawaaqeen inay hakad geliyeen shaqo joojintooda, islamarkaana la filayo in maalinta berita ah ay iskuulada dib ay u furmaan. Gudoomiyaha guddiga TSC Lydia Zomo ayaa sheegtay in markaasi ay ku dhawaaqi doonaan qorshahooda ku aadan 70,000 ee macalin, maadaama ururada macalimiinta ee KNUT iyo KUPPET ay markaasi shaqo joojinta ay hakiyeen. Xasan oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, warbixinta ugu dambeysana waxay tahay magaalada Bujumbura, caasimadda waddanka Burundi, ayaa waxaa ka dhacay toogasho iyo weliba qaraxyo laga maqlay qaar kamid a degmooyinka ku yaala magaalada Bujumbura. Waxaana warar soo baxaya ay markaasi tilmaamayaan in dadka ku dhintay ay gaarayaan ilaa iyo 8 qofood oo toogasho lagu dilay. Maamulada kala duwan ee ka tirsan degmooyinka magaalada Bujumburana waxay sheegayaan in qaraxyo laga maqlay dhowr degmo oo ku yaala magaaladaasi. Dadka waxaa lagu tilmaamay toogashadaasi iyo qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Bujumbura ee wadanka Burundi inay ahaayeen kuwii ugu darnaa tan iyo markii uu bilowday muranka ka taagan ka dhashay doorashadii madaxtinimada ee wadankaasi. Dadka deegaanka oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa u sheegay in booliiska magaalada Bujumbura ka howlgala markaasi ay ka dambeeyeen dilalka intooda badan ka dhacay magaaladaasi. Waxay kaloo sheegeen in ay jireen xubno kale oo aan hubaysnayn oo ka tirsan xisbiga talada haya ee lagu magacaabo CNDD iyo FDD oo ah garabka dhalinyarada oo ayaguna ka dambeeyey toogashadaasi. Waxaana taasi ay timid markii waxyaabo laga xaday sida mobaylo iyo maaragtay telefono markaasi guryaha laga soo qaaday. Dadka deegaanku waxay sidoo kale sheegeen in dadka dhintay intooda badan ay ahaayeen dad shacaba, kuwaasi oo laga helay meydadkooda, kuwaasi oo meydadkooda la helay. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa in dadkaasi qaarkood gacmaha ay ka xirnaayeen dadka markaasi meydadkooda la helay. Afhayeen ku-xigeenka afhayeenka booliiska ee Pierre Nkurikiye ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu dafiray ama uu beeniyey in saraakiishu ay ku lug lahaayeen dilalkaasi ka dhacay magaalada Bujumbura, isagoo sheegay in dadkii mas-uulka ka ahaa markaasi la horkeenayo dhinaca maxkamadda ama waaxda dembi baarista, welina booliisku uu baaritaan ku hayo dadkaasi ka dambeeyey. Kooxaha mucaaradka ayaa markaasi ku eedeeyey dowladda waddanka Burundi in ay bilowday tallaabooyin ay wax kaga qabanayso arrintaasi, iyadoo lagu arkayo wadooyinka magaalada Bujumbura dad markaasi ciidama oo la dhigay. President Pierre Nkurunziza ayaa waxa uu rabay inuu u tartamo markii saddexaad xafiiska madaxtinimada waddankaasi, taasi oo keentay in uu iskahorimaad ka qarxo waddankaasi. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan ilaa hadda uu socdo baaritaano la xiriira sababtii ay arrimahaasi u dhaceen. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawanayo, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii maanta iyo Somali Cable oo ay igala qayb gashay waryaheena magaalada Nairobi Intisaar Saalax Xuseen oo joogta halkaasi. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa dhammaan farsamo yaqaanada ee wariyaasha kala duwan ee telefishinka Somali Cable ee meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Farsamo yaqaan Maxamed Yare ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaana xafiiska magaalada London idiin joogay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Daawadayaal, aniga iyo Maxamed Yare dhinaceena London waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.